Iyadoo maanta dunidu ay u guurtay tiknolojiyadda casriga ah ee telefoonada looga adeegsado aaladaha kale ee internetka, sida baraha bulshada ay ku xiriirto telefoonada gacanta, ayaa arrintaasi waxa ay meesha ka saartay oo ka baxay aaladihii horey loo isticmaali jiray, sida raadiyaasha laga dhageysto idaacadda, oo loo guuray habka casriga ah oo dadku ay raadiyaasha ka dhageystaan moobiladooda gacanta, gawaarida iyo sidoo kale abka. Haddaba maxaa lagu xasuustaa waayihii ay jireen rikoodhada ee laga dhageysan jiray idaacadaha, dadkuna ay xogta halkaasi ka heli jireen? Waa kan Cabdiqaadir oo ka mid ah odayaasha gobolka Bari.
Ka badan 20 qof ayaa lagu dilay magaalada ku taalla dalka Bakistan ee Karaaji. Wax madax halkaa ka hadashay ay ku tilmaameen inay tahay.
Anigu waxaan in badan joogay barnaamij xiisa leh oo iyadoo la xiiseeyo rikoodhada oo 100 qof, 50 qof, 60 qof hal mar hal meel warku ka baxo. Warkaasina wuxuu ahaa war hal il ka imanaya oo la wada dhegaysto, isku si loo maqlo, isku sina loo gudbiyo. Maanta waxaa jira wax ka bedelan waxaas oo muxuu yahay? Nin waliba mobayl buu wataa, war baa keligii dhegaysanaya. Markii laysu yimaado oo maalan 10 qof, afar qof, 50 qof ay isu yimaadaanna, nin waliba wixii uu dhegaystay wax uu ku daray ayuu keenayaa. Qof odhanaya waa beentaa ma jiro, maxaa yeelay lalama joogin, keligiisaa warka dhegaystay, keligiisaana hadda sheegahaya. Marka wuxuu ahaa warkaa hore war la wada dhegaysto, isku si loo fahmo, hal il ka yimaada, aan ninna meel laaba ku dhegaysan, ninna meel mugdiya la gelin, isku sina loo fahmo. Warkaas wuxuu ahaa marka war saa u gudba oo qofkii inta gobol ka tago gobol kale taga, kii uu la dhigay dadka la dhegaystay ayuu sheegaya. Rikoor baa waxaa la dhigayaa 50 qof oo kale oo maqaaxi fadhiya, hal il baa laga dhegaysanaya. Xiisay lahayd warkaas, xiisuu lahaa. Laakiin warkan maanta moobilada qof waliba gaarkiisa u dhegaysanayo, waa wuxuu gudbinayaa isagoo wax ku daray waxna ka bedelay. Arrintaasi marka laba farqi bay leedahay. In badanna kii hore ayaa qiimo badnaa, runta u dhowaa, daacadsanaa, saxiix ahaa. Marka taasaan anigu u soo joogay. Waanu maqaaxi baanu aaday markaanu warka u baahno, waxaanu u qasdi jiray meesha rikoor kale. Derbi baa inta la dhigo rikoor weyn, halkaasaa la tegi jiray, shaaha laga cabi jiray, warkana la dhegaysan jiray. Marka wax xiisale buu ahaa. Marka midada kale, dadku warka ma wada hayn. Inta warka macnihiisa garanaysa ama fahmaysa ama ilbaxa ah baa warka doonan jirtay, gudbina jirtay. Maanta cid waliba warkii waa sheegaysaa, qof mas'uula iyo qof aan mas'uul ahaynba war baa soo gaaray. Nin walibana aragtidiisa iyo inta caqligiisu leegyahay buu ku gudbinaya.
Inkastoo tuulooyinka qaar laga isticmaalo raadiyaasha, ganacsatada ayaa waxay noo sheegeen in iibkooda uu hoos u dhacay. Cabdirasaaq Axmed Wiilyare waa farsamayaqaan muddo 25 sano ka badan kusoo shaqeynaya cilad bixinta raadiyaasha.
Farsamadii hore, waagii hore raadiyaasha laga shaqayn jiray. Hadda raadiyaasha waxaa bedelay teknolojiyada casriga ah. Dadkii waxaa isticmaalaan moobilada. Qofka FM dhegeysanaya wuxuu ka dhegeysanayaa kole SW hadda ma shaqeyso, waxa shaqeeya waa FM. FM-ki waxaa laga dhegeysanayaa aaladan moobeelka ah buu qofkii u baahan. Marka shaqadii waa yaraatay raadiyaasha, waxaa hadda u wareegnay teknolojiyadan casriga ah ee moobilada. Waagaa adduunka adduun buu ahaa, shaqada raadiyaasheed waa iskaga nooleen, maasha Allah, reerkeena waa ku biilan jirnay, nolosha waa noo fiicneed. Hadda marka adduunka wuxuu u guuray teknolojiyada casriga ah. Waxa laga shaqeeya waa aaladan moobeelka ah. Waxaa nooga keenaa raadiyaasha hadda tuulooyinka, magaalada aaladaha kalaa la isticmaalaa. Xowligood hadda waxay ka yimaadaan tuulooyinka, dadka tuulooyinka yimaada raadiyaasha uga shaqeynaa. Waa wixii SW isticmaalo maaragtay baa isticmaalo. Magaalada FM bay leedahay, FM kan aaladana loo gudbay. Aniga waxaan ka shaqaynayay 99-kii baan bilaabay, ilaa hadda farsamadaan ku dhex jiraa.
Inkastoo tuulooyinka qaar laga isticmaalo raadiyaasha, ganacsatada ayaa waxay noo sheegeen in iibkooda uu hoos u dhacay.
Aad baa loo iibsan jiray oo sidii hore haddeer looma isticmaalo, waayo wadda waxaa bedelay qaabkan moobeelada bedelay oo raadiyaashii yararka ahaa hadda ma socdaanba. Hadda rabeeryaha hadda ugu dambeeyey oo kala qaadan jiray Hadda waxba kama qaataan, way yar tahay qaashooda, socodkooda yar yartahay. Canjaladiina lagaba kii canjaladana lagaba baxba oo hadda goor lagu damse garan mayno, meel meel buu ku dambeeyay. Haddeer odayaashii hore dhegeysan jiray kulli haddeer waxay ku dhahayaan, ma laga baxay? Qof markuu arko u yaabaya, ku dhahaya, ma laga baxay baalka laga baxay baa yaala adaa hisaam ku dhahaya qof markuu arko. Marka niyahow haddeer waa sidaas, baalada sidaasay u yaraadeen, iibkooga meesha laga keeni jirina hadda laga bedeliyo, moobiladana bedel.
Inkastoo aaladaha casriga ah ee dijitaalka ay haatan loo wareegay, sida baraha bulshada ay dadku isugu xiriiraan oo ay isugu gudbiyaan wararka iyo fariimaha, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jira caqabado ka yimaada dhanka baraha bulshada ay ku xiriirto, taas oo saameyntada leh haddii si xun loo adeegsado. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.